Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeenimo. Waleen hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkayguda ka soo gaadhayo, kuna soo dhowda mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegeystayaal toddobaadkana barnaamijka aad kaga boga doontaan. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waa xubintii taxanaha barnaamijkeena ugu ahayd, waana muxaadare cusub oo toddobaadkan iyo toddobaadada soo aadan maalinta Jimcaha taxanay nagu noqon doonta barnaamijka. Muxaadaradan ayaa waxay ku saabsan tahay fadliga uu leeyahay suhdiga iyo in Ilaahay dartii looga saahido adduunka. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanada aan la soo koobi karana ka siiya, ayaa muxaadarada inala socodsiinaya ee dhegaysa habboon.
Deriska kan oo ku saabsiisan azuhd ama fadlu zuhd, fadliga ama abaalmarka fiicana uu leeyahay zuhdigu. Erayga zuhdiga fi luga alcarabiya waa tegis aad ka tagto wax adigoo xaqiraya ama liidaya ama yaraysi aad wax yaraysato. Wa kaanuu fiihi min azaahidiin, waatii Qur-aanka ku soo aroortay. Waxaanay culammadu ku tilmaamaan halka kan in looga dan leeyahay qofka oo ka taga. Masalan, Imaamu Axmed raxmatullaahi calayh waxaa laga soo naqlinayaa inuu yidhi zuhdigu waa tarku maa laa yanfac fi alaakhira, waa qofka oo iskaga taga wixii aan aakhiro wax taraynin. Alimaam Sufyaan Athawri, imaam almuxadisiina fii casrih, axad umaraa'i almu'miniina fi lxadiid, ayaa isna wuxuu leeyahay azuhdu fi dunya qasru lamal. Zuhdiga adduunka laga zaahido macnaheedu waxa weeyaan amalka iyo rajada uu qofku ka qabo oo uu soo gaabiyo, waa dareentida adduunkani wax tegaya oo yar inuu yahay. Imaamu Aljunayd oo min culamaa'i tasawuf ahaana wuxuu leeyahay azuhdu huwa istisgaaru dunya wa maxwi aahaariha min alqalb. Zuhdiga la sheegayaa buu leeyahay waa adduunka oo kula liita ama kula yaraada, adduunka kalgacalkiisa iyo jacaylkiisa iyo raadkiisa oo aad qalbigaaga ka maydha buu leeyay. Erayadaasoo dhan marka aan soo koobno, zaahidka la sheegaya waxa weeyaan waa qof aan adduunku qalbigiisa degin, gacantiisa se waa degi karaa. Waxay culammadu yidhaahdaan zuhdigu faqri maaha, yacni macnaheedu maaha qofku inuu faqiir noqdo, waayo waxaa jiri kara bay leeyihin qof faqiir oo aan zaahid ahayn, waxaa kaloo jiri kara qof haniya oo xoola haysta oo aan zaahid ahayn, labaduba waa jiri karaan. Zuhdiga rasmigii markaa wuxuu yahay qofku adduunyada iyo aakhiro intuu isbarbar dhigo aakhiro ay la mudnaato amase jeclaada, adduunkuna uu la yaraado. Ama si kale haddaanu tilmaamno waxa weeyaan qofka oo adduunka wakhtigu ku bixiya uu ka yar yahay wakhtiga uu aakhiro ku bixiyo, waayo agtiisa aakhiradaa la weyn. Marka aakhiro wakhtiga uu ku bixiyo ayaa ka badan oo ka weyn adduunka wakhtiga iyo xoogga iyo juhdiga uu ku bixiyo. Mawduucan iyo ka warrankiisu waa mawduuc culammadii muslimiintii hore ay aada u lafagureen oo dhan marka laga eego kutub badan oo mustaqila leh, kutub badan oo gaara oo magacaa zuhdiga wadata oo weliba culammadii hore qoreen. Masalan azuhd libni Hanaad, ama azuhd liimaami Axmed, ama azuhd liwakiic, ama azuhd libni Cabdilmubaarak. Yacni Ibnulmubaarak. Marka la eego culamadaa hore tirada badan leh kitaabay qoreen ay magaca kanu bixiyeen, haddii la eego kutubta waaweyn ee islaamigaana dhammaantood kitaabu zuhdi waa baab ka mid ah, oo markaad saxeexeynka iyo sunanka iyo kuwaa eegtana waxaad helaysaa baab tiro badan. Markaaad eegto kutubta loogu talagalay cilmi siyari wasuluuk ama cilmiga dhaqanka iyo culammada ka warranta ee dadka badh ay suufiye ku tilmaamaan, dadka badh cilmi suluuk ay ku tilmaamaan, culammada kutubtooduna aad buu caan ugu yahay, kalimaam alghazaliy ama wixii ka dambeeya culamada baabkaa wax ka qori jira tirada badnaa. Markaad eegto kutubta dadka agtooda mutadaawilka ka ah waa ku tiro badan yihi, oo matalan kitaabka xadiidka aan odhan karno male waa ugu caansan yahay dadka caamada iyo muslimiinta dhexdooda ee Riyaadu Saalixiinka loo yaqaano, baabab dhan baa ku yaalla oo uu zuhdiga kaga warramayo. Idan baabkan marka aan ka warramayo ma aha inaan cilmi soo gudbiyo, ee waxa weeyaan inaan isxasuusino. Inta uu wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin uu yahay baa waxay ka badantay inta aqoon cusub laguga sheegi doono. Zuhdiga markaan halkan ku tilmaamaynaa waxa weeyaan waa qofka mu'minka ah oo adduunku uu la yar yahay oo aan acmaashiisa aakhiro marnaba adduunku dhaafinin. Mithaal basiita, Ilaahay qur-aanka wuxuu inooga warramayaa: wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Ilaahay bayca waa baneeye, ribana waa mamnuuca. Idan baycu waa wax xalaal oo dadka muslimiinta u bannaanyin inay qabtaan, laakiin Ilaahay dadku tilmaamay wuxuu ku tilmaamayaa: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa. Rag buu Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala aanay ka mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo xoola kororsigu marnaba aanu dhaafinin Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa iyo weynayntiisa. Zuhdiga marka aynu sheegayno, kow waxaa waasala inaynu nusuusta qur-aanka u fiirsanno. Qur-aanku in badan waxaa ku soo arooray iyadoo laynoo tilmaamayo adduunka iyo yaraantiisa, adduunka iyo wakhtigiisu inuu kooban yahay, adduunka iyo inuu wax xaqiran oo aan buurnayn yahay. Saa daraaddeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtalata bihi nabaatu alard mima ya'kulu annaasu walancaamu xata ida akhadat alardu zukhrafaha wazayanat wadanna ahluha anahum qaadiruuna calayha aataaha amruna laylan aw nahaara fajacalnaaha xasiidan kaan lam tagna bilams kadalika nufasilu alaayaat liqawmin yatafakkaruun. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, adduunkan dada waa ku nooshiin, wuxuu la mid yahay sidii roob da'ay oo dabeetana dhulka qurxiyey, oo markuu qurux batay dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu haddana tirtiray. Iclamuu anama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Ilaahay intuu dunida ka warramo wuxuu ina leeyahy waxaa ogaataan dunidu inay shan shay tahay. Shanta shay waxaa lagu tilmaamay inay tahay cayaar iyo lahwiga dadka waaweyn, wax laysku madadaaliyo, iyo ziine iyo wax laysku qurqurxiyo, iyo waxoogaa la ysugu faano, iyo in xoola iyo carruur badsiya. Waa intaas baa Ilaahay yidhi. Intaasoo dhammina waxay la mid yihiin baa Ilaahay kamathali gaytin acjaba alkufaara nabaatuh uma yahiiju fataraahu musfara. Sidii roobkii soo daayay baa Alla ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Qur-aanka markaasi waxaa ku badan oo aynan soo koobi karayn oo u baahan inaynu garanno waxa Alla inoogu celcelinayo adduunku inuu wax yar yahay oo dhammaanaya, qofka muslimkii markaa inaanu wakhti badan iskaga bixinin. Ilahay wuxuu leeyahy: zuyina linnaasi xubu shahwaati min annisa walbaniina walqanaatiir almuqantarati min aldahabi walfida walkhayli almusawamati walancaami walxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Inta Ilaahay is wada raaciye adduunka waxa yaallo oo dhan, ee dumar, ee carruur, ee dahab, ee fido, silver, ee beero, dhul, xoolo, wax kastoo bini aadamku waa adduun dhaqdo inta laysku daray Ayaa Ilaahay wuxuu yidhi intaasoo dhan marka la isku daro waa mataaci alxayaati dunya, waa wax yar oo lagu raaxaysto adduunka korkiisa. Laakiin wallah cindahu xusnu lma'aab, Ilaahay agtiisa waxa yaalla meel loo noqdo meeshii ugu fiicnayd. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu leeyahy alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Dada waxa idin mashquuliyey badsasho, badi baa ku mashquulisay baa Ilaahay leeyahy, ilaa xabaashaba ka tegaysaan, ilaa xabaasha ka tegaysaan badso ayaa idin mashquulisay. Idan qofka mu'minka ahi zuhdiga laga rabaa waxa weeyaan inuu garto maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Waxaan aynu hayno oo dhammi wax yar oo dhammaanaya inuu yahay oo wakhti yar ku dhammaanaya, waxaa hadhayaana inuu yahay wixii Alle agtiisa yaalla. Saa daraaddeed bay culammadu waxay yidhaahdaan zaahidnimadu waxa weeyaan qofku wuxuu kala dooranayaa raaxada adduunya, raaxada aakhiro, iyo maa la horumariya, teebaa mudnaanta leh. Qofku wuxuu kala dooranayaa waxa gacantiisa ku jira iyo waxa gacanta Ilaahay ku jira, keebaa mudnaanta leh. Ma inaad adigu gacantaada ku urursato, xejiso oo aanaad ogolaan in shilin kaa baxaba, mise inaad Rabbi u dhiibato, gacanta Rabbi ay kuugu jirto, keebaa mudan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo rabaynaya, xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, Abaa Cubayda bnu Ljaraax saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu xoola ka soo diray Baxrayn. Baxrayntan inta badan axaadiista oo ay sheegtaan culammadu waxay yidhahdaan waa mantaqa sharqiya, dhulka imanka Sacuudiga la yidhaahdo mantaqa sharqiya, waxaasoo dhan baa Baxrayn la odhan jiray. Xooluu soo diray, dabeetana ansaartii Madiine waxaa la maqlay in nebiga xoolo loo soo diray. Kadib baa salaadii subax dadku masaajidka soo buuxiyeen oo nin waliba nebiga istusa. Xoolaa yimi, ansaartiina masaajidkay soo buuxisay iyadoo nebiga la istusayo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaadii ka baxay ayuu arkay dadku sida isu muujinayaan, qof waliba u rabo inuu nebigu arko. Markaasuu dhoolla caddeeyey, dabeetana wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa inaad maqasheen Abaa Cubayda inuu xoolo soo diray, warkaasi inuu idin soo gaadhay ayaan u malaynayaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Waa hagaag dhegeystayaal, Rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradaas qiimaha badan ina la socodsiineeyey. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo kuwii wax ku qaata wacdiga iyo waanada ay xambaarsan tahay. Markana dhinaca suugaanta iyo barnaamijka dhegeystayaal haddii aynu eegno, waxaan inoo soo qabtay tix gabay ah oo hal abuuray islamarkaana codkiisa inoogu marinayo Abwaan Cismaan Axmed Aad. Gabaygan ayaa waxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee bulshadeenna saamaynta dhaqaale, ta caafimaad iyo ta bulshada ku yeeshay. Waa qaadka amba jaadka oo ah maandooriye bulshadeenna si weyn dhaqaalahooda iyo caafimaadkoodaba wuxuu yeeleeyey. Gabaygan waxaana abwaanku uu gabaygan kusoo bandhigayaa dhibaatooyinkaasi kala duwan ee jaadku uu leeyahay ee dhegaysa habboon.
Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 oy. Qaadiyo sigar waa waxaan qaaqha taagnahaye, waa waxaan naftaydii qarribay qaaliga ahayde, qalbigiiyo naftaydoo habiyo qaniyo iimaanku qalad kuma hadlaye, anoo qabi iyo quni iyo miisaanle. Markuu qaadku soo dhaco anoo qarashku ii buuxo, qacdaa hore inaan laba mijood qaadta la arkee, qayd haddaad ku duubtiyo maryaaqaayes waa u haliise, jawaanaadu qoysiyo bacbuu qurux ku yeeshaaye, qabowiyo kulaylmoo goliyo qaadla jeeray laydhe, sidiyuu qudaar yahay markaan qari iyo baarkiisa, sidiyoon wax qaaliya sitaan qunu dhaqaaqaaye, qol dugsoon markaan eegtayo iyo qaac barkima tallo, in labada qaar meel la helo waan qabweynahaye, qalaadiyo qumaatiba markaa wuu qurxinayaaye, markaan qori qaniinay farxadii qami tidhaahdaye, markaasaan qalqaala binaan qarashu baanayne, markaasaan wax wada qiimaliyo fooqo tamiyaye, ma qabyooba shaygaan mirqaan ku qandaraasaye, qaaradaha adduunkana anaa qaybdhan maamule. Waxbase yaan qurxine maan runtiyo taabta qodaxdiisa.
Xumaantiisa qaadkiyo miyaan qaalibka u leexdo? Sidiiyoo wax laga qoofay iyo qalad la ii sheegay. Qof la dilay sidiiyoon malqiyo maal la kala qaaday. Amba aan xanuun qabo magamo ruux qandhaysaniye. Habeenkaa hurdada qaaliga waan ka qadayaye. Sidii ruux qisaas lagu xukumaan soo qayuurnahaye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago. Maxaawada qarribay waa tanoo wa isku wada qaabe. Qorshahaan wada qarribay waa tanoo wa isku wada qaabe. Subixii qamuunyada naftiyo qaaca noloshayda. Qallafsanida jidhkiyo wejiga layga wada qofiye. Qofkii ilaa hadliyo maatidii igu dulqooqaysay. Qayladooda iyo buuqa waan qoonsadaa miriire. Qalbigayga subaxa farxadii waa ku qirinqiire. Qof dhan maaha ruuxay luladuu qabanba weydaye. Quudna maaha shaygii hurdada kaa qabsanayaaye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago. Maxaawada qarribay waa tanoo wa isku wada qaabe. Qorshahaan habeenkii degaa subixi waa qiiqe. Qorraxdani markay soo baxdaan ku qallala geede. Markay qalam tidhaahdiyo ilaa qaboonadii saaka. Hurdaduu xaleeyigaa qasaan dibuu qalleeyaaye. Dantaydii qubnaydiyo waxaan qaban lahaa maanta. Anigoon midnaba qaalla tirin qabay habeenkii. Markaasaa naftaydaw qalaa qooma miya ciile. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago. Maxaawada qarribay waa tanuu wa isku wada qaabe. Qaalibuma tukada ruux hadduu qaadka laasimaye. Nin salaada qoorqoorsadaa ma laha qaynuune. Qalle iyo shalaygaa tagtaan qiilka dhiganaye. Wakhtigeeda uma qaybin iyo qaydka loo xidhaye. Salaadaan qushuuciyo lahayn qaabkii nebigeenna. Oon qalaadka laga dhowrin baan qalamka siinaye. Qible eegis mooyee salaad looma qoordayaye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago. Maxaawada qarribay waa tanuu wa isku wada qaabe. Qaadiradu xanuunkama dhacdiyo qaybta waalidaye. Markaad habeenka labadiisa qaar qalaadu soo jeedo. Bal qabsoo waxaad haliisu tahay inaad khafiiftaye. Naftaadii qisaasiyo miyaad qayla ku abuurin. Alla qabaygu maalkiyo naftaba wuu qarribayaye. Qof walba inta adduunkaga baxdaan cidii qiyaasayne. Qabadiyo orgiiba waa horaa qaadka loo xidhaye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray. Qof yariyo qof weynsow miduun qoonka ma hagaago. Maxaawada qarribay waa tanuu wa isku wada qaabe. Inta reer qaraaradan cabdow qaadku kala tuuray. Aanba qoysas circiirayeen qaybna weli raacin. Ee khilaafka geedkani ku riday waa qiyaas liiye. Xididka isqardoofiyo tolkaa kala qaloonaya. Een salaanta kala qaadahayn waa qiyaas liiye. Inta inaan qurxoon iyo la furay qalanjaad yabto. Ay carruurtii kala qaaran yihiin qaranyo waa muushe. Inkastoo Ilaahay qadaray qamar adduunyo dhan. Ha yeeshee inuu qayb libaax qaadku ka cayaaro. Way xumaantu qaadiraada tahay waa khilaaf liiye. Bal khasaaraha dayaa raggii quruxda loo saaray.
Qof yar iyo qof weyn sow miduun qoonka maagago. Maxaa wada qarribay waa tanuu waysku wada qaabe.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna haddaynu kaga soo laabanay tixdaasi gabayga ah iyo abwaane Cismaan Axmed Daad, hore aynu kusii socna barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saako Jimca. Markana dhegaystayaal, haddii aynu ku noqono dhinaca xubnaha iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka, waxaa xubintan aynu kusoo qaadanaynaa waraysi suugaaneed oo aan la yeeshay abwaan Cismaan Xasan oo Cabdi oo Roob Da-ay loo garan ogyahay. Abwaan Cismaan Xasan oo Cabdi waa mid ka mid ah suugaanyahanada waaweyn ee in badan oo ka mid a geyiga ay Soomaalidu degto suugaantooda laga yaqaano. Waxa uu sheegay inuu dhashay hilaadaha 1940aadkii. Waqti dheer ayaa uu suugaanta qaybaheeda kala duwan tirinayay. Dhowaan haddaba mar aan la kulmay ayaan kala sheekaystay qaar ka mid ah suugaantiisa. Ugu horrayn waa kan isagoo ka jawaabaya su'aal ahayd bal inuu xasuusto wixii ugu horreeyey ee uu halabuuro.
Ayadoo ay kolleyto jiraan dee kaftano geeljiraa dhex mari jiray. Marka aan ka soo gudbo, aroos baan habeen afar midh ka tiriyey, afartaasoo salaantan dumarku wax ku salaamaan oo kale un ahayd. Kadib bay yidhaahdeen isla markiiba, warbal inankan kaa horreeyey gabaygiisu namuu deeqine, gabay dhagaha noo sifeeya noo tiri intiri. Dabeedna wuxuu yidhi, haddaan gabay la meehahin oon miinka laga qaadin mulaaqii carruurta iyo haddaan midhifta loo diidin oon laysu meertaynahayn maansadii iyo luuqda mayelweynta joogtihii, haddaan madaxda loo sheegin oo aan mafsuud laga ahayn loona muhanaynin, ma macaana waxaad maaxiso madashu diidaa buuri. Kaasaa u horreeyey markaa.
Waa tixdii ugu horreysay.
Waa tixdii horreysay Haa.
ee aad tiriso. Madal aroos bay ahayd.
Madal aroos bay ahayd.
Waayahay.
Dee intii ka dambaysana wuxuun baa wadwad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su'aal bal kaftan aan ku weydiiyey ee Roob Da-ay baa lagugu naanaysaa. Roob Da-ay magacaas muxuu kugu baxay? Ma dhinaca suugaanta?
Kolley iyo kolley horta qof ma odhan kara anigaa lahaa. Matala aroosyadoo kale ayaa dadku markay gabayga dhegaystaan ayay si fiican bay aamusi jireen. Kolkaan daayo waxay odhan jireen, waar ma roob bay naga qaaday. Ma roob bay naga qaadadaasunbaa roob daay ka soo dhex baxday. Laakiin rag iyo dumar anigu cid aan u aqaano oo ii bixisay ma jirto.
Aynoo nimaadno intii ay hana qaaday markaa maasadaadu. Cismaanow, gabay baad ii sheegaysay mar dhexdii ahayd, malaha adigoo muddo aan gabyin layidhi ninkii Cismaan bahalkii uu ka guurayba, dabeetana aad ugu jawaabaysay. Bal hadda gabaygaas haddaad ku soo dhawaato.
Anoo muddo dheer afkayga ka daystay oo isiri wallahi intii horeba dhib kuugu filan, Ilaahay kaa nabadgeliye, intaad isku sheegi lahayd waxaanad ahayn faraaba kala bax, ayay dhallinyaradu waxay samaysay intay isu soo qaybiyaan, kooxina odhan jirtay wuu ka Guure, kooxina odhan jirtay waar wuu iska daynaya. Adna goor galaba roobna halkan kale kasoo daayo ayaa war sheer baa naga yeelanayo aan kala cunne.
Sharad ka fur.
Haa, waabal waxay yeeshaan roobkan lafayga uga carraabayaaye aroorta fuulma waa fara ku hayne, dee ama af wax ku jiraan baan idinla iman ama af marina, kolley waxba idin kala cunaysaane, bal ii kaadiya. Habeenkii waaba yaro galgashay. Waxaan ugu daray kol haddaanan qabiil u gebiyeyn oo qolo u gebiyeyn oo qoys u gebiyeyn oo qof u gebiyeyn oo dawlad u gebiyeyn, xageen ku hagaajiya? Mid baa yidhi dee geedaan hoos fadhinay dee maraagan ma qabatsi. Dabeedna wuxuu yidhi aroortii wuxuu ula yimi isagoo Ilaahay tala saaranaya ayuu ba aroorta inoo ahaato. Dabeedna wuxuu yidhi, war ma geraarkan midhihiisa.
Waa geeraar markaa.
Ha, waa geeraar, tix geeraar weeye. Geeraarkan midhihiisiyo macnaha loo tirinaayo minka loo falanqeeyo, sida loogu madiixee dadka loo maqashiiyo maqrajkiisa aqaanay, kolkan maalmahan daayey een iska laabay minkiisa, haddii laygu maleeyey inay maansadii guurtay oy meel fog iiga hayaantay oy iiga meertay shisheeye oo weli laygu murmaayo oo laysla meel dhigi waayey, balan caawa minkiisa iyo malkadiisa istaago, balaan maansada jiifto iyo mishablaha ugu qaado, balaan moorada raaco oon hoos u eego mashruuca oon marsho gaaban dhaqaaqo. Tani waa madashii nin joogaa marag weeye oo waa markhaati madoone inay maansadu guurtay madhan yihiin dibnahaygu, inay maaxdu afkayga iyo iiga miisantay laabta madaxayga ka buuxdo, balan caawa minkiisa iyo malkadiisa istaago. Jilaalkoo madaxiisa iyo mutahdiisa ku dhaaftay oo mijihiisa la gaadhay, dhulka oo magadoobay Oo mirqan cawsi ku liito, oo kolka maalku harraado ama maatidu oonto, hadba geedka magoolay iyo miigaagow hargelayso, haddii mawluhu roobka u shubaayo makhluuqa, dabayshoo murug keentay iyo kolka foora macaani maradaada lulaayo, daruurtoo midabaysay ood malshihaysay xareedda, haddii ay marse xoogle madaxaaga ku tiixdo oy meel dhow kaaga hillaacdo, ninka oo afa gaala naafmadoobahoo muuqda, dayaxoon madhan gaadhin baa mahiigaanku curtaaye, kolka uu mirir raago uu mayay waaga bariisto, mulacyeyse xareeddu inuu doogsaday maalkasoo lamaha garan maayo.
Aad iyo aad.
Nimanse maansada shiishka muska looga tallaabiyo sida loo maskabaayo iyo maluugtiisa aqoonin baa masalooyin ka daaha ee sidii shay mahuraanku marinayo dariiqa balan caawa minkiisa iyo malkadiisa istaago. Sidii aarka ma saare mar sinoo laga guuray iyo mar daaloon cidi oolin ama mooska digeed muqladii lebi hawle maraadhiig cidhifkiisa madheerkii axamaale iyo sugumaa madaxooda iyo intuu moordha ka reemay moqorray ka ciyaya, milicdoo kululaatay oo manka yeeshay qubwaaxu uu midhaafayo horweynku gelay maatidu raacday oo maraxoorkii ka daahay oo maalin weyn kala goosmay oo maycaskiisu iswaayey, makhribkoo cawaweeriyo kolka aasku madowyey, muruqweynaha aarku hadduu raadka ku meero, haddaan mawluhu seejin melmalkuu ugu boodo, kolkuu maydha qajiifa iyo maraqsaarka ka fuulo uu muqmuqeeda haleelo, uu intuu maylinka saaro miciyaa ka caseeyo, inuu muudsaday dhiiggana sow lamaha garan maayo buuri. Nimanse maansada shiishka iyo muska looga tallaabiyo maluugtiisa aqoonin baa masalooyin ka daaha eh sidii shay mahuraanku marinayo dariiq balcaawa minkiisa iyo malkadiisa istaago. Sidii neef madidheera oo ilmaha mawdka ka qaaday oo oggolaatay maqaarka oo jeelku uu melmelaayey, malkaday ka cabbaysay iyo miiganaysay dhanaa dhulka oo mayay raagay iyo mihiigaanku dulqaaday oo intuu maalmo cidloobay maajeentoo kala jeedda, caleentoo marahowdiyo tigaadoo midhif beeshay, kolkay maahir ku foofto ee madheerkay barqanaysay iyo miranaysa dhaloosha oo intay meyrac ku raagtay mawdla'aan hoyanaysa, oo nin macmacay dharastaaye nin macaamil yaqaanay maqaarka u gilgilaayo, oo inta uu magaceeda iyo maqashiiyey jawaabta iyadoo ka mafsuuda oo muhanaysa codkeeda, kolkay maaxisay reenka muska gaaban u saaray oo candho mool u samaysan, inta uu midigaystay magadeeda salaaxay, inta ay mudka laabtay oy miskihii dib u qaaday oy maraqsaarka iyo duudka iyo marmarkeeda la toostay, muuxaasheeda bannaysay, miisaankii isu taagto ayay muhataa godolqaadkae murah loo hambaliyeeyiyo gaawahoo la madiiday. Ninkii maali yaqaanay mataanaa ku lisaayo qubanaayo masruufku, kolkay moosan u dhiiqdo magowgeediiyo xooxdu waysmaqaana gudaane, martidii golaheediiyo inay maatida deeqanasoo lamaha garan maayo.
Aad iyo aad.
Nimanse maansada shiishkii muska looga tallaabiyo maluugtiisa aqoonin baa masalooyin ka daaha eh sidii shay mahuraanku marinayo dariiqa balan caawa minkiisa iyo malkadiisa istaago. Rabadaan madaxeeda ama maalmaha ciidda ee muslimkoo wada jooga iyo muuminiin kulankeeda, haddii sheekh muftiy madal weyn isdhex taago oo aayaadkaaba mudnaan leh, axaadiista macaan iyo bildhanaya axkaamta inaanu merganayna soo lamaha garan maayo buuri. Qaar raggan tirtirsiyayay ayaa waxaa ku jiray qaar habluhu ka cabanayaan. Niman maamulka reerka iyo majaraa ka adkaynoo maluugtiisa ka baydhay iyo macangaa dumar laaye buuri. Haweenkaan laga maarmin oo mustambeed adag weeyi, dhaxan kaaga miceena, milic kaaga hadheeya, waa mataaca la seexdiyo midho geed ku bislaadiyo maradaad huwanaysay buuri. Ee kolkay maatidu nuugto ay mildhatay godol qaado, uma gowgeeda jaqaayo, manqaday dhergisaayo maalankaa gudhahayn iyo mudeecoo dhashay weeye buuri. Kolka ay midigayso ay mataanteeda ku qaaddo, miskaheeda kor saarto, ay majiiraa fadlinayso, waa madiidinka hawsha oo muurkii aad raranaysay iyo rati mayla ah weeye buuri. Kolka uu ay miji saarto, uu maradiisa ku kaajo, ay matagiisa harayso, ayadaaba ka maydhoo milaax bay ka dhigtaayoo maqsin gooniya weeye buuri. Waana maati hadh weyn lehe, aday kuu magan yihiine, mukurkooda fogaadiyo murankooda ha raacin buuri.
Waa geeraar runtii miisaaniye, runtii maxaan ku dhahay murtoole. Godka geeraarka runtii waa god aad u cajiiba marka la yidhaahdo godadka maasada, waa kan ugu Baa la idhahdaa faca weyn.
Luuqda la raaciyo.
Haa.
Ilaa imika waan hadlayay una ma luuqaynayn.
Aad iyo aad. Waa hagaag dhegeystayaal, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Cismaan Xasan oo Cabdi Roob Da-ay oo waraysigaa suganeed ee barnaamijka aad kusoo dhegaysateen aanu la yeelanay. Markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanidka barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Nimco Baashe Cabdi, tebinta, soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Adawaaya. Tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasyo nabad gelyo.
Ma og tahay inuu yahay asalkiisa caashaqu? Sida oof wareenko anna aragtidaadii igama horraynine. Ma og tahay inuu yahay asalkiisa caashaqu? Sida oof wareenko anna aragtidaadii igama horraynine. Goortaan ku eegeen indhahaba ku saaru irbadiigu talaale. Goortaan ku eegeen indhahaba ku saaru irbadiigu talaale. Igu abaab siduu yahay ayaxgeeda fuule. Igu abaab siduu yahay ayaxgeeda fuule. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, ha ku amarku taaglay naftan ku oggolaatay ka ilaali geerida. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatay ka ilaali geerida.
Ma ogtay inuu jiro ximidanu qaado? Sida ogta waa beri iisoo iftiima amba igu lamaano. Ma ogtay inuu jiro ximidanu qaado? Sida ogta waa beri iisoo iftiima amba igu lamaano. Ubadlayga beeriyo sida wiilabaydina u barbaariyaayo. Ubadlayga beeriyo sida wiilabaydina u barbaariyaayo. Imikana jacaylugu aasaasi maaye. Imikana jacaylugu aasaasi maaye. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, hayirdhay naftaado ha odorosin caashaqa anbabaxaya kaa tegay. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay, hayirdhay naftaado Shaqa ambabaxaya kaa tegay.
Eebada jacaylkiyo aramida ninkii qaba. Indhergarata baadhiyo dhakhtarraw adeegaba inan yahay haddee weli. Eebada jacaylkiyo aramida ninkii qaba. Indhergarata baadhiyo dhakhtarraw adeegaba inan yahay haddee weli. Laga helay adduunyadan anna uurku taaladan kulama imaadeen. Laga helay adduunyada anna uurku taaladan kulama imaadeen. Adna iima quudheen aflagaadadaadi. Adna iima quudheen aflagaadadaadi. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay. Ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatee ka ilaali geerida. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay. Ha ku amarku taaglayn naftan ku oggolaatee ka ilaali geerida.
Dad waxau ayaan daran ninka mala awaale. Isa siiya ruux neceeb una waaya sheegtee ka adkaysan waaye. Dad waxau ayaan daran ninka mala awaale. Isa siiya ruux neceeb una waaya sheegtee ka adkaysan waaye. Anigana afeeftiyo arartiyo warkaygii ula jeedadaydii. Anigana afeeftiyo ararkiyo warkaygii ula jeedadaydii. Adiga ilduufo afar shubu qiyaase. Adiga ilduufo afar shubu qiyaase. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil yahay. Ha irdhay naftaado ha odorosin caashaqa ambabaxaya kaa tegay. Waxaan kuugu urursho hadalkuugu idil Ambabaxaya kaa tegay.